Qofka hadduu dhinto asagoo ay ugu jiraan ilka dahab ah, miyaa lagu cadaabayaa? Muuqaalkan aad uga faa'iidaysan doontaa insha Allah. Si naxariis leh waxaan kaaga codsanayaa copy linkiga u taabo, shan qof la wadaag si ay walaalo badan uga faa'iidaystaan. Ilaahay ha ku barakeeye. Qofka dhinto asagoo ilka dahab ugu jiraan, ilkahaas dahabka ugu jiro ma lagala bixi karaa mise waa lagu aasayaa? Haddii lagu aasase miyaa lagu cadaabayaa? Jawaabtu waxaa weeyaan, qofka dhinta asagoo ay ugu jirto ilka dahab ah ama ilig dahab ah ee lagu aasa laguma cadaabayo, ee dadka qaar ba iska aaminsan, laakiin wax jira ma ahan, qofkaa laguma cadaabayo. Ma lagala bixi karaa? Iyadana jawaabta waxaa weeyaan, waxaa fiican xurmada meydka iyadoo la xurmaynayo, qofka hadduu ka maarmi karo inuu iska dhaafo oo lagu aaso, balse hadduusan ka maarmi karin oo uu u baahan yahay waa lagala bixi karaa. Waxay la mid tahay markaa hantidiisii la dhexlahayay, waa bannaan tahay, waa lagala bixi karaa, balse dhakhtar baa ka bixinaya oo si tartiiba uga bixinayo, ayadoo la ilaalinayo markaa xurmada meydka uu leeyahay. Walaal, muuqaalkana dug soo gaaray, Allah ku barakeeyay, shan qof la wadaag, adarestana u taabo si uu meel fog u gaaro.